Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Keliib baan dhegaysto, markaasaan qoslay. Markaa Muusaan rabaa inaan bal waxyar xusuusiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha 11-ka cisho u hadheen ayaan rabaa bal inaan in yar xusuusiyo oo niyow dadkeennii waxaan kala garan la'ahay. Dadkeena la qalday. Horta laba reer baa la qaldaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, labada reerba waa iska yar daacado, laakiin berigii horaa beenta naloo soo keeni jiro, naloo soo qaadi jiray. Waa labadan reere la yidhaahdo Celi Arab iyo Ciidagale, Daa'uud iyo Celi Arab. Nimankaas Sacad Muuse ayuunbaa kolba wax noo sheegi jiray. Weli sidii bay u haystaan. Iminka iyagoo maanta si kasta noola dagaalamaya ayay biri haddana wax kale noo sheegaya. Iminka laba wax baan xusuustay. Muuse xaflad beesha Ciidagale ka hadlaya waan qoslay, dabeedna shalay wuxuu lahaabaan haddana dib u xusuustay. Wuxuu ku faanayey ninka Ciidagala dhalay inuu rag intaa dheer yahay. Waa ninka wanaagsan ee abtiyaashii adeeca ninka sidaasi. Waxaan Muuse in yar aan kuu sheegayaa, laba mujaahid oo waaweyn oo SNM ahaa oo Ciidagalaaba intaad madaxweyne ahayd geeriyooday. Allaha u naxariista waa Xasan Guure, oo weliba raggii SNM ugu wanaagsanaa ka mid ahaa ee bilaa godobta ahaa ee aan cidna dembi ka gelin. Xasan Guure yacni adiguu ku qaban jiru runta kuu sheegay. Xasan Guure waxaa tidhi aaskiisa kama qayb gelayo. Bal hadda eragaa dib u qabso. Waa reerkaad maanta ku faanayseed leedahay waa abtiyaashay oo weligoodba nin ay dhalaan ma iisho. Waxaan kaloo aada u xusuustay Ismaaciil Buubaah oo hantiilayaashii SNM raggii weliba hantidooda geliyey ahaa. Ahaana marka SNM la yidhaahdo ninkii ugu aqoonta sarreeyey. Inta madaxweynaha aad ahayd buu geeriyooday, kamaad qayb gelin. Waa labadii nin ee beesha Ciidagale SNM ugu sarreeyey bay labaduba ahayd. Adiga oo fogeynaya oo qabiilnimo Garxajis inay yihiin ka arkaya, laakiin maalintaas maad dareemahayn inay abtiyaashaa yihiin. Laakiin maanta markaad codka u baahatay baad horta Muusow dareentay. Waxaa jirta Faysal Cali Waraabe oo isaguna kuu abtiya, intaad caagad ku dhuftaad hooyadii cayday madaxtooyada dhexdiisa. Maanta waxaan ku arkaya adigoo keliba maa caawan dhegeystay, adigoo leefleefaya oo abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashahaya. Ma ninkaaga Xasan Guure tegi waaye aaskiisii? Ma ninkaaga Ismaaciil Buubaa tegi waaye aaskiisii? Anuu ma odhan karo ninkaa Ciidagalaa dhalay. Kuma odhan karo Muuse Bixi Ciidagalaa dhalay. Toddobadii sane aad xilkaasi dib ugu noqo intaad reerkaa waxyeelaysay. Aad bay u fara badan tahay. Jaamac Maxamed Qaalibna ku dar. Waa xulkii reerka beesha, midna kamaad ag wareegin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, adiga waa maaha ceebtaa cidda waan anu waan kula socdaa. Waxaan labadan reerba waa labada beenta loo sheego. Iminka waa Arab beentaa reerkii Arab la odhan jiray waxaa laga dhaadhiciyey cod waxaa idin soo saaraya Sacad Muuse codka madax idin siinaye, ka madaxweynahana siiya. Ciidagalena waa tan loo sheegaya Muuse oo lahaa iga baxa guriga hooyadii Muuse. Maanta waa kan kule leefleefaya ee kana mid yarna halka ka leeyahay hooyadii baa nool. Kiyaraa taydhuna halkan wuxuu ka leeyahay hooyadii baa nool. Waryaalehe, maxaynu wax aragnay? Haddaba anu waxaan leeyahay maanta Muuse Bixi, war berigii aa wax noo sheegi jirteen qolada Arab iyo qolada Ciidagale, iyagoo isku Hargeysa isku horkeeni jirteenee balaayada nagu akhriyi jirteen, horta maanta way dhaaftay. Laakiin wallahi qoladaydii Arab maanta waa khiyaamayseen, inkastoo idaan cod badan ka helahayn, laakiin haddana khiyaamo waa nagu yardaydeen mar hadday rag waaweyn kaxaysateen oo halkaa ka leeyihiin Kulmiyaa ina soo saaraya. Marka waxaan leeyahay inta jin dagaagayga ahe Ciidagale iyo inta hunguri maskaxdaa ee Arab, war labadiina qoro midna waxba ha ka qorina. Labada deegaan ee Hargeysa ugu dayacan baynu ka ayaynu nahay. 7 sano Muuse Biixi Hargeysa ka haystay waa Daawud Ismaaciil Sheekh Saxaaq iyo Celi Arab Sheekh Isxaaq, laba reer oo ilmaadeeraynu nahay. Labadeena deegaan baa ugu liita Soomaali maanta Hargeysa. Reer barigu waxay noo tiriyaan in reer Hargeysa waxaba cunaan. Maalintaynu dalka soo galnay iyo maanta deegaanadeennu waa isku mid. Innagu waxaynu qabsanno oo inoo soo kordhay waa jiraan, laakiin wax xukuumad aynu odhan karno xukuumadda inoo qabatay ma jiro. Warin maadare waxaan leeyahay 7 sano oo dambe awooduma hayno, awooduma hayno Somaliland oo maanta isdisha. War qaranka ninkaa ka badbaadiya, Muuse qaranka ha laga badbaadiyo. Wallahi anu bahash kama labada reer ee Hargeysa ugu liitaa wallaahi waa Ciidagale iyo Celi Arab, labada ugu liita ee aan xukuumaddan waxba ka qaadan, haddana waxaa kursiyaas u soo taagan ee maanta haddaad ku tahay shaqaale maxaa leedihin? Haddii maanta Ciidagalyo Celi Arab la isku daro, wallaahi bilaahi tollaahi, hal qoys saddexda 650-ka inan ee uu Samaalo qoray maaliyadda oo beeshiisa 350 beesha Cabdullahi Bakar oo keliya tahay ayaa ka badan Ciidagale iyo Celi Arab marka laysku daro Hargeysa. Halkaasunbay labadooduna waxay ka lahayn Hargeysaanu leenahay, Hargeysaanu leenahay. Waa ayaan daro Hargeysa aada lahaatida xisaabtan. Anu intaasaan idin leeyahay, xisaabtama oo wax isweydiiya oo jibbadan yar ee ordaysaan ee aan meelba gaadhsiisanayn intaa iska daysaan. Waa nin walba xisaabtan, reerkii magaalada lahaabaa tee, maxaa horta qaranka aad ku qabtaa? Maxaa madaxweynahan muxuu kuu qabtay? Inagama fogeysba waa tolkeen, laakiin haddaanu waxba inoo qaban dee maalin walba sidan mayno. Markaa waxaan leeyahay Muuse hadduu garan waayey Xasan Guure inuu abtuu yahay, hadduu garan waayey Ismaaciil Buubaa inuu abtuu yahay, oo raggii SNM intuba sharafta iyo magaca kusoo lahaaya, dee Ciidagalaha maanta cod siinaya ninka raggaa garan waayey Jaamac Maxamed Qaalib saddexdaa midna jinaasadoodii kamuu qeyb geline. Ninka Ciidagale ee saddexdii ugu mudnaa ninka jinaasadoodii iman waayey, ninka maanta cod siinaya horta waa ninka Ciidagale ugu liitaa. Taariikhdaana qori doontaa. Wallahi inaanu Xasan Guurayena Buubaaye Jaacyada caawa xabaasha qabanahayn hadday Ciidagalo nin qof Ciidagalay rag iyo dumar hadday cod siiyaan Muuse, wallahi inaanay xabaasha qabanahayn, luxudka inaanay qabanahayn.